Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa kiilo malaay oo ah kancad ala dhahaa ama malayumbi. Waa ujeediin malaayga oo lafaha ku yaryihiin. Waxaan ku daray basbaas xabashi, 2 qaando oo cusbo yaryar ah. Waxaan ku daray buhaaraad samag, kamuun, xawaaji buurbuur oo 2 qaando ah, 2 xaba liin dhanaan ku miiraya, liinta macal qobka bacdin ku ridaaya. Asxaabta kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maanta waxaan sameyneynaa bariis iyo oo maxaa la dhahaa biryani bisamak ama biryani oo malaay lagu sameeyaa sameyneynaa. Hadda kahor waa soo sameynay biryani bidujaaj. Hadda maanta waxaan sameyneynaa biryani bisamak ama biryani oo lagu sameeyey malaay, malaaygaas oo ah malaayumbi ama malaay kancad, samak kancad aa la dhahaa noocan. Asxaabta taqriiban 5 xabo camal oo kiilada ii noqday markaasoo gadanayay. Kusoo dhawaada idin leedahay. Maanta waxay ka shidan tahay bariis oo biryani la dhaho oo bisamak ah. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Bacd maa buhaaraadkii aan ku qasay habeenkii ahayd waa talaajada iska geliyey. Bacdeen 4 bakeeri bariisaa soo dhaqday, waa soo qastay bariis abukaas. Waxaa ku darayaa buhaaraad saxiixa ama sidii qorfe iyo dhagayare iyo heel oo kaleeto, wax yar biyaha ku daray liana cabaar u qasnay. Bacdeen waxaan ku shubayaa xoogaa saliid, xoogaa cusbe ee qiyaasta. Bariiska intoo iiga sii karaaya inta waxaa soo jarjartay xabad basal weyn eh. Waa ujeediin Umu Axmed waxay idin leedahay like, share-ka, commentiga halaygu dacmo. Maanta waxay ka shidan tahay biryani bisamak ama biryani oo lagu sameeyey malaayumbi. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacd maa basashii xoogaa aa shiilay oo saliid ay ku dhartay, waxaan ku daray toonaan ku daray 4 xabaa soo hoolaa ku daray. Aad ma u gaduudinaya basasha. Bacd ma aan ku gidgidiyo, waxaa ii diyaarsan yaanyo ii shiidan oo mufarzanka freezerka kasoo bixiyey. Taqriiban 3 xaba yaanya ii shiidan oo mufarzane. Waa ujeediin asxaabta, xoogaa dhinacay baraf ka tahay. Bacdigeeda waxaa ku darayaa taqriiban shiishiid oo hal hal qaanda camal aa ku qiyaastay. Waxaan ku darayaa buhaaraad mushakala iyo waxaan ku darayaa xabad maaji eh. Waxaa kaloo ku darayaa buhaaraad samakna waan ku darayaa, xawaaji dhoodhoob iyo xawaaji buurbuurna waan ku darayaa. Xawaajiyaasha bariis samaga wuxuu siinayaa ladca ama dhadhan ama caraf bidaad. Xawaaji dhuudhuubka waa laga dareemayaa. Bacd ma aan saas sameeyo, waxaa sameynayaa sooskii oo lagu dari lahaa biryaaniga. Bacd ma isku duba dhacday, waxaan ku darsanayaa hadda 2 qaando xawaaji buurbuur ah, waa ujeediin, iyo waxaan ku darayaa 1 qaando oo xawaaji dhuudhuub ah. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Bacd maa meeshaan ay ii mareyso, maanta Umu Axmed waxay leedahay waxay ka shidan tahay biryaana bisamaq. Taqriiban xoogaa biyaa ku darsaday yaanyada siday iigu bislaato iyo basashii cashaan si iskugu duba dhacdo. Waxaan ku darsaday hal garni ama maxaa la dhahaa xabad basbaas ah iyo xoogaa barbarooni aa soo jarjartay, nus barbarooni eh. Asxaabta waa ujeedin, kusoo dhawaada idin leedahay. Intii cunaysa Ilaahay ha u daaweey, intii baranaysa Ilaahay ha u fududeey. Biryaani bisamak ama biryaani bilmalayga la dhaho yumbi aa ku sameyneynaa insha Allah. Xoogaa biyaa ku daray bacd ma aan basbaaska cagaarkii, basbaaska cagaarka nooca gaduudka iyo barbarooniga aan ku daray. Hadda taqriiban waxaa kaloo ku darayaa 3 qaando oo zabaadi ahaa ku darayaa, cashaan dalac bilaashka ama sooska aan karinayo soo dhiindhiin igu noqdo. Maasha Allah. Hadda bacd meesaas ay iskugu duba dhacday, waxaa ku darsanayaa zabaadiga. Taqriiban culbada dhan ma ku daraayo, waxaa ku darayaa 3 qaando. Asxaabta kusoo dhawaada. Maanta waxay ku shidan tahay biryaani idin leedahay Umu Axmed. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Dalac bilaashkii si fiican uu igu bislaaday macal barbaroonigii iyo macal basbaaskii. Markay xaaladda meesha marayso waa si fiican iskugu walaaqaya, xoogaa yaraa daboolkiisa u dhiibayaa. Bacdigeedana waxaan ku shubayaa fil aqiirka filfil aswad haddaa haysatid, haddaa haysanina basbaas xabashi. Ana waxaan haystaa basbaas xabashi yaa ku shubanayaa. Bacd ma aan ku shubo, xoogaa yaraa daboolayaa cashaan si oo dalac bilaashka tagiil qiyaasta aan rabay iigu soo noqdo. Marka asxaabta waxay idin leedahay Umu Axmed kusoo dhawaada. Hadda dalac bilaashkii waa waxaa sameynayna ama sooskii. Heerkan markuu ii maraayo khalaas waa daminaya. Taqriiban qawaamkiisa ilaa intaanaan ka rabaa. Waa ujeedin shakligiisa marra maayo masaxa tacmigana Umu Axmed aa noo baroobeyn doonto. Kusoo dhawaada idin leedahay. Inta waxaa ii saaran saliid, waxaan ku riday malaayga yaa dubooyaa, kiiladii malaayga oo yumbiga ahay ama malaay kancadka.
Waa dubaya, marba dhinaca uga gedinaya. Maasha Allah, gaduudaa kasoo dhigayaa. Buhaaraadkii iyo wixii dhan xalay aan ku qastay, waa ujeediin. Maanta qadaa ka diyaarinoynaa. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Kusoo dhawaada idin leedahay Uma Axmed. Tan waa xabadii labaad, dhanka kale u gedinayaa. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Xaaladiisa markay meeshaa noo mareyso aada uga gaduudinayaa. Maasha Allah, malaayga oo yumbiga ahna waxaa waaye sida malaayga kaleeta camal ma go-aayo. Waa ujeediin xaaladiisa. Ani marka asla markaaba soo jarjara, soo gadanaya, si khafiif khafiif igu googooyaa dhahay ninka ama bangaliga oo jarjaraya meesha lagu jarjaro xoolaha lagu qalo oo malaayaasha, ii khafiifiyaa dhahay, waaweyn maka dhiganin. Asxaabta, bacd ma aan dubowgiisoo dhameey, waa ujeediin, saana kasoo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskii wixii oo dhan diyaar ay yihiin. Waxaan keensaday saaj weyn oo digsi camal eh. Bariiskii aa ku shubayaa iyo sooskii. Kusoo dhawaada idin leedahay, ujeediin, ishaa idin macalinka eh. Bacd maa bariiskii oo iisoo bislaaday, laakiin qarjac yar aa u dhiman, wax yar huuris leh u dhiman. Dabaqa waxaa ka dhigay bariiskii, dabaqada kale waxaa ku xijiyey sooskii ama dalac bilaashkii, haddana bariisaa ku shubay. Waa ujeediin asxaabta, ishaa idin macalinka eh. Bariiskana waa ujeediin inaan ku kariyay buhaaraad saxiixa, qorfe iyo waxaas iyo dhagayar ay yihiin. Bacdigeeda dabaqa kalaa ku shubay. Bacd dabaqada waxaa ku shubaya dabaqa dalac bilaash eh ama sooskii ku shubaya. Bacd maa saas aan yeelo, dabaqada ugu koreysa waxaan ka dhigayaa bacdeen malaygii, waana isku huurin doonaa. Kusoo dhawaada eeda leedahay. Maanta waa ujeediin baryaani bisamaag ama bariis lagu kariyey malaayumbi. Aakhir dabaqadii ugu dambeysay waaye. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Markay xaalka meeshaan ii maraayo, dalac bilaashkii ku wada gedinaya, samagii ama malaaygii ku rashtaynaya ama ku rasteynaya. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Xaaladda markay meeshaan noo mareysa asxaabta, basbaas cagaarkaas bariiska ku kariyey, kan gaduudkan dalac bilaashka uu iigu jiray. Waxa ugu dabaqada ugu koreysa waa tii dalac bilaashka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, ishaa noo macalinka eh ama ishaa idiin macalinka eh. Bacd ma aan saan sameeyey, shantii xaba malaayga kusoo rasteynaya taqriiban intii ay ii qaado. Daboolkiisa u dhiibaya, dab yar oo aada u gaabanaan saaraya, wuu iisuu huuraya intii laga gaaraya qadada. Asxaabta, waa ujeediin. Kusoo dhawaada idin leedahay. Maanta waxay ka shidan tahay bariis iyo malaayumbi ama ruusiyaadiya oo lagu sameynayo samag kancad aa lagu sameynaya. Waa kana malaaygiisa suu u gaduudan yahay, bariiskana kuleel waaye. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Hadda waa gureynaa, waa qadimeynaa. Uma Axmed waxay leedahay, ishaa idin macalinka ee buryaani oo bisamag aada dariiqadiisa basiid u yahay. Allahuma bariiskaad biyo ku karinaysaa iyo dalac bilaashkii aad diyaarisid, samagaadoo gooni u dubatid, intaas le waaye, zay nafsi baryaani bidujaajka oo kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wasalaatu calaa rasuulillah. Waa ujeediin, bariiskiyaa noo guraayaa, siduu u qiiqayo waa ujeediin. Uma Axmed waxay idin leedahay intay cunaysa Ilaahay ha u daaweey, intay baranaysana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa ujeediin maanta bariiska xaaladiisa, mara maayimsax inay tahay, mara shakligiisana waa ujeediin. Isha idin macalinka siduu u qurux badan yahay, dhadhankana macaanka Uma Axmedaa noo dhadhaminaysa idin leedahay. Kusoo dhawaada baryaana bisamak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa noo dhadhaminaya hadda bacd ma aanoo soo guro. Asxaabta, kusoo dhawaada. Malaygii waa kana, waa noo jaraayaa. Bariiskiina waa kan, waa noo dhadhaminayaa. Maasha Allah, kusoo dhawaada idin leedahay. Baryaani oo loogu kariyey malaay yumbi. Waa ujeediyey malaayga sida u go-aayo, sahalka iyo suhuulada u go-aayo. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Saana u gaduudan yahay xaaladda. Bismillaah, calaa barakatillah. Waa noo dhadhaminayaa. Bariiskana saan u kala dadaadanayaa. Waa bariis abuukaaska aa ka karsanaysaa ama shaclaani aa ka karsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana qaybtaas kaleeta noo jaray, waa ujeediin. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay Uma Axmed. Maanta waa ujeediin bariiska aan sameynay iyo malaayga. Bilhana washifa ay idin leedahay Uma Axmed, bilcawaafi.